بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: والسابقون السابقون أولئك المقربون. Waxaanu maraynay oo aan ku jirnay muxaadara qaybihii ugu horeeyey ee kuwii hormaray oo markaa tegey. Kuwaa hormaray ee la tilmaamayo kuma aysan hormarin nasab, maysan ku hormarin jaah, kuma aysan hormarin lacag iyo xoolo, balse waxay ku hormareen diinta Allah subxaana wa tacaala. Waxay noqdeen dad saabiqiin ahoo Rabbi kitaabka ku ammaanay subxaana wa tacaala. Nimankaa saabiqiinta ah iyo dumarkaa saabiqaadkaee hormaray, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku soo dhoweynayaa wax laysku soo dhoweeya midda ugu qiimo badan. Ilaahay markuu geerida ka sheekeeyey kadib ee uu yidhi markuu qofku naftu kalxamaha ay u timaado oo la yidhaahda oo dadku ay gaararkiisa joogaan, falowlaa idaa balagat alxulquum wa antum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun falowlaa in kuntum gayra madiiniin tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Qofka haddii inta lagu celin waayo, qofka mar allaala marka lagu celin waayo nafsadda ee Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala tarjicuunaha in kuntum saadiqiin, saddex mid buu u qaybsamayaa. Marna waa saabiqiin, marna waa asxaabuulyamiin, ama waa asxaabu ashimaal. Ilaan suuradda awalkeeda ayuu ku soo tilmaamay Ilaah subxaana wa tacaala fa asxaabu almaymanati waasaabiquuna asaabiquun, kuwii tegay way tageen, ulaa'ika almuqarabuun, kuwiiaa marka laga bilaabay. Fa amaa in kaana min almuqarabiin, qofkaa dhintay ee Ilaahay agtiisa aaday hadduu ka mid noqday dadka saabiqiintee tegee muqarabiinta ah, fa rawxun wa rayxaanun wa jannatu naciim. Intaasaa Ilaah ku soo dhowaynayaa subxaana wa tacaala. Waxay leeyihiin farawx, naxariis, wa rayxaan, udug, iyo janno naciimo ah. Jannada midda ugu nimcaysan ee meel laysugu nimceeyo ugu fiicanee ugu barwaaqo badan ayaa la siinayaa, waayo waxay u tartameen diinta Alle, waxay u hormareen khayraadka, waxay u hormareen wax kasta oo Rabbi amray in loo hormaro loo tartamo. Taasaa marka waxay keentay inuu Ilaahay ku soo dhoweeyo fa rawxun wa rayxaan iyo wa jannatu naciim. Waayo dadka tegey ee saabiqiinta mar walba khayrkii ku degdegaan. Ulaa'ika yusaaricuuna fi alkhayraat wahum lahaa saabiquun. Kuwaasi waa kuwa uu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, kuwa uu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala waa kuwa khayraadka u tartama, waa kuwa khayraadka u dheereeya, wahum lahaa saabiquun, laa nukallifu nafsan ilaa wuscaha waladaynaa kitaabun yantiqu bilxaqi wahum laa yudlamuun. Taa marka waxay tilmaamaysaa bacdamay diinta u dheereeyeen yaa jannada lagu dheereeyey oo si fudud loo siiyey oo meel ay ka barwaaqaystaan la siiyey, naxariis iyo rayxaan iyo janno naciima ayaa lagu abaalmarina. Saa darteed baa loo baahay inaan saabiqiinta ka mid noqono. Waxa la leeyahay u tartama waa diin Alle, waxna la leeyahay u dheereeya waa naxariista Alle sidii loo gaari lahaa. Qof kasta qof kale intuu diinta uga dheereeyuu Alle uga dhow yahay, intuu cilmigu bartuu Alle uga dhow yahay, intuu uga camalfaluu Alle uga dhow yahay. Taasaa marka keeni karta qofka muslimka ah inuu helo ama uu ka mid noqdo waasaabiquuna asaabiquuna ulaa'ika almuqarabuun. Mar allaala markaad Alle u dhowaato wax kale oo kuu dhiman ma laha. Qofku intuu Ilaahay ka fog yahay ayuu wuxuu ku jiraa dhibaato.
Qofku intuu Ilaahay ka fog yahay ayuu ku jiraa cadaab. Qofku intuu Ilaahay ka fog yahay ayuu naxariisi u jirtaa. Amaa qofka Ilaahay u dhow, naxariistaa u dhow, Rabbi naxariistiisa inay ku dhowaataan lagama maarmaan ah. Ilaa Ilaahay nebiga uu ku yidhi mar allaala markii Abijahal dhaartay eeguu yidhi, waxaan ku dhaartay Laata iyo Cuse, haddii aan arka Moxamed oo sujuudsan, raqabadaan uga istaagi doonaa buu yidhi, qoortaan uga istaagi doonaa Moxamed oo sujuudsan haddaan arko. Nebi Moxamed oo sujuudsan baa la tusay oo la yidhi, yaa Abalxakam, waa kaasaa ninkii aad dhehaysay asoo tukanaya, haddaan arka waa ku istaagi doonaa, bal waxaad ka qaban karta ka qabo. Wuu soo baxay Abujahal oo wuxuu soo aaday dhanka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ujeeddadiisu waxay tahay mar allaale marka uu nebigu sujuudo inuu qoorta uga istaago, mar allaale markuu Nebi Moxamed wejiga dhulka dhigo Ilaahayna uu u sujuudo inuu raqabada uga istaago. Mar allaale markuu u dhowaaday ayaa la arkay Abujahal oo gadaal gadaal u soo socda oo gadaal gadaal u soo guranaya. Maa laka yaa Abalxakam baa la yidhi, Abalxakamow maxaa kugu dhacay? Wallaahi buu yidhi, Moxamed io ani waxaa noo dhexeeyey khandaq iyo god, wax aad mooda awr micyo waaweyn lehna waa igu soo socday. Wallaahi haddaan u dhowaan laha wuu cuni lahaa. Nebi Moxamed muxuu yidhi? Jibriil buu ahaa. Wallaahi hadduu Abujahl isku dayi lahaa inuu ii soo dhowaadana xubin xubin baa loo dafi lahaa. Ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa, ara'ayta in kaana cala alhudaa aw amara biاltaqwa, ara'ayta in kadaba watawallaa, alam yaclam biana allaha yaraa, kalaa lain lam yantahi lanasfacan binnaasiya, naasiyatin kaadibatin khaati'a, falyadcu naadiyah, sanadcu azabaaniya, kalaa laa tudichu wasjud waqtarib. Sujuud ee Ilaahay u dhowow. Ka waran baa layidhi qofka salaad diidaya. Ara'ayta aladii yanhaa, midka diidayee reebaya Cabdi iyo addoon Alle hadduu tukanayo. Ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa, ara'ayta in kaana cala alhudaa. Ka warrama addoonka dukanaya ee Nebi Moxamed ah hadduu hanuun ku taagan yahay, Rabbi uu u hanuunay, khayrka uu ku socdo, shirki uusan samaynayn, Alla uu waxidayo, diinta lagu soo dejiyey ummadda barayo gaarsiinaya, aw amara bitaqwa, ama Alla ka cabsi dadka faraya inaan laysdulminin, inaan dhiigag layska daadinin, in salaadaha la hagaajiyo, in raximka la xiriiriyo, in fawaaxishtii xumaanta laga tago, dadka amraya ka warrama. War nin noocaasa maa salaad loo diidaa? Nin noocaas ah miyaa diinta Alla laga hor istaagaa? Yuu wax ka haystaa? Yuu wax ka helay? Rabbi buu caabudayaa, hanuun buu ku taagan yahay, wejiguu dhulka dhigaa, waa sujuudayaa. Waayo addoonka xilliga uu Ilaahay ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay. Saa darteed ayaa xadiidku wuxuu nebigu nagu amray xilliga aan sujuudda ku jirno, bacdamaa ay tahay xilligaan Rabbi u dhownahay, inaan badino ducada, inaan waxyaabo fara badan oo khayr adduun iyo mid aakhira Ilaahay weydiisano. Rasuulku ballan buu ku qaaday oo wuxuu yidhi, waxa xaqiiqa in laydinka ajiibo, waad u dhowdihiin Ilaah subxaana wa tacaala. Ulaa'ika almuqarabuun, kuwa muqarabuun ah waaye, kuwa dhow waaye, macaasi uma dhowee, wanaag bay u dhow yihiin. Shaydaan uma dhowee, khaaliqii qalqay bay u dhow yihiin. Saa darteed buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, aw amara biاtaqwa, ara'ayta in kadaba watawallaa. Ka warrama midka salaada diidaya oo salaada Nebi Moxamed u diidayay ka reebaya, hadduu Alla beeniyey, kadaab uu yahay, Rabbi hadalkiisa inkiray, xaqa Ilaahay diiday, daacada Alla ku soco lagu kari la'yahay, amarka Alla kaali fuli oo shirkiga ka tag oo asnaamta ka tag oo Laata ha caabudin oo Manaad ha caabudin oo ha caabudin Cuse ha caabudin la leeyahay, asagana ka dhaga furaystay. Ara'ayta in kadaba watawalla, jeestay. Xaq marka loo sheeguu jeestaa, diin Alla marka raac la dhaho uu raacaynin. Ka warrama ninka noocaas hadduu sidaa yahay. Alam yaclam biana allaha yaraa, ma oga miya inuu Ilaahay arkayo subxaana wa tacaala? Khaaliqu inuu u jeedo ma oga miya? Rabbi inuu arkaya ma oga miya? Alam yaclam biana allaha yaraa. Kallaa, ha ka haro. In lam yantahi, hadduusan ka harin.
Cibaadada uu dadka ka hor istaagayo Abujahal iyo in allaala inta lamidka la nasfacan waan qabanaynaa, binnaasiyati foodaa ka qabanaynaa, naasiyadaasoo kaadibad ahoo beenley ah, khaati'a ah oo gaf badan. Falyadcu naadiya, xisbigiisa ha u yeerto, ragga gararkiisa fafadhiya oo mooday inay wax u qaban karaan ha u yeerto. Sanadcu zabaaniya, zabaaniyaan wici doonaa, waa 19 malag oo naarta maamushee, oo naarta maamusha. Wallaahi hadduu ii soo dhowaan lahaa cad cad aa loo goyn lahaa buu dhahay nabiga sal alla aleh wasalam. Gobol gobol baa loo dafdafi lahaa, malag baxuun buu qaadan lahaa, laakiin wuu ka soo noqday, dib buu uga soo gurtay. Falyadcu naadiya sanadcu zabaaniya, kallaa laa tutichu, warkiisa ha yeelin. Wasjud, wejigaaga dhulka dhig rasuulkii allo, Ilaahay ayaad u dhowaanaysaa. Markaase iska dhig qof Ilaahay u dhowaaday oo noqo qof Ilaahay u dhowaaday oo wejigiisa dhulka uu ku hayo. Waa xubinta kuugu sharafta badan. Markaad ciidda saarto ood dhoobada dul saarto, maxay macnaheedu tahay? Allow kibir iguma jiro, allow isla weyni iguma jirto, qabyaalad iyo qubweynimo iguma jirto. Rabbiyow addoon daciifaan ahee ii naxariiso. Xubinkayga kan ugu sharafta badan waa wejigii yaa dhulka kuu yaala, adaan kuu dullaysanahay. Tilka daaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi alardi walaa fasaadan waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Daarta aakhira waa jannada, waxaanu u yeelnay oon gelinaynaa oon u diyaarinay oon siinaynaa liladiina laa yuriiduun, dadka aan doonayn culuwi, kor ahaasho. War mar allaala markaad kor ahaasho raadinayso, diinta allaa lagu tartamaa, khayrkii wanaaggaa loo ordaa, amarkii ilaarkiisaa la raacaa, khayrka iyo wanaaggaa la badiyaa, intaasoo dhan baa la sameeyaa. Saa darteed buu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala, daarta dambee aakhiro najcaluhaa liladiina laa yuriiduuna culuwan fi alardi walaa fasaadan waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Ciribta dambena dadka muttaqiinta ah ee Rabbi ka cabsadaa iskale. Haddaba walaalayaal, aan dadaalno oo aan noqono ummad u tartanta khayrkii wanaagga, ummad saabiqiin u noqota, ummad salaada u horumarta, khayraadkii wanaagga u degdegta, macaasidii xumaanta ka gaabsatee ka soo laabata. Taasaa Alla agtiisa loogu dhowaadaa. Rasuulkii Allow ha ka yeelin ee wasjud, sujuud, waqtarib, Ilaahayna u dhowow. Marka dhowaashaha Ilaahay khayrkaasaa lagu helaa. Ilaah xaqa waxaan ka baryaa inuu xaqana waafajiyo, taacada iyo diinta nagu sugo, dadka khayrkii wanaagga ku dadaalana Ilaahay ha naga dhigo. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayran jazaa Sheekhuna Alfaadil Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ku saaro. Waxaan insha Allah hore ka bilaabeynaa su-aalaha. Sheekhuna Alfaadil, haddaa su-aasha ugu horeysa ku bilaabo, gabadhan su-aal iyo talo inay isku jirta umaleyna, laakiin waan weydiin. Waxay leedahay walaashan: Sheekh, ninkeyga ayaa mar walbo isku dhacnaa, qaylo joogto ah buu noqday, uurna waan u leeyahay, niyadiina waan ka nacay, ifurna wuu diiday, maalin walbana ereyo xun buu i dhahaa, gacanteeda soo qaban karin, waana kala fogna ee leedahay. Maadaama uu diiday ifur, maxaan suubin karaa ee leedahay Sheekhuna Alfaadil? Falyatafadal mashkuuran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kala fogaanshaha dhibaato badan bay leedahay. Intan waxaa keenaya waa kala fogaanshaha. Kala fogaanshaha ninka iyo naagta isqaba ee kala nool dhib badan baa ku jira. Ilaa Qur'aanka xikmad Ilaah uu ku yidhi: askinuuhunna min xaytu sakantum min wujudikum. Dejiya dumarkiina meesha aad degaysaan oo tabartiina ah. Filooyinkaa dhaadheer aad ku sugan tihiin haddaa waxaa ka qiimo badan oo la kala nool yahay aqal Soomaali daash ma la dhaho, wax noocaasoo kale oo lagu noolaado, ninka iyo naagtiisa ay nolol ku wadaagaan, Ilaahi subxaana wa tacaala ay ku baryaan, xabad rooti ay ku cunaan. Wax faa'iido hadda lagu kala maqan yahay ma jirto. Ninkaas 7da sano maqan, caawa hadday dhahda naagtiisa: "Walaalow, $500 baan u baahanahay," waxaa dhici karta inuusan u awoodi karin, inuusan u awoodi karin waa suuragal. Maqnaashaaga muxuu faa'iida uu noo sameeyey? Marka gabadhiina kuma haysato, Caay waxaad ugu sii daraysaa. Marka waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Ilaah subxaana wa tacala waxaanu ka rajaynaynaa in xaasaska kala maqan iyo dadka kala maqan ilaah inuu isu keeno subxaana wa tacaala. Hala kala maqnaado marka gobolkaba duruuf dadku way kala geyn kartaa. Ayadoo duruuf ay kala geyn karto, maxaa loo baahnaa? Hadalba hadalka ka macaan inuu naagtiisa ku yidhaahdo: war gabadhan marka aad soo guursanaysay ma waxaad moodaa inay lacag weysay? Ma waxaad u malaysaa walax waxay xiratay inay weysay? Waxaa dhici karta guriga aabeed nolosha tan u fiican inay ku noolaan jirtay, adigana ay dhulka kula seexatay, kula qaday. Waxaa dhici karta aabeed iyo walaalaheed wax kasta inay ka heli jirtay. Wixii oo dhan aa la rabaa inaad u daboosho. Hooyadeed noqo, aabbaheed noqo, walaalkeed noqo, adeerkeed noqo, eedadeed noqo. Raggii maanta ma yaqaanaan xaaladda noocaas ah. Gabdhii waa laga maqan yahay, waa lasoo caayna haddana. Gabdhii waa laga maqan yahay, intaasay u sabraysaa, intaasay u baahan tahay, jasadkeedaa u baahan, ruuxdeedaa u baahan, ee mataqaanaa tamatucii raaxada ay u baahan tahay baa u baahan. Asoo intaa loogu dulqaadanayo oo naagta rabo meesha rabo uu ka guursan karo oo mid allaala miduu doono uu shukaansan karo, ayadoo looma ogola. Mar haddii la xiro oo hal nin uu xirto uu mehriyo, nin kale ma shukaansan karto, nin kale ma guursan karto, nin kale wax kale ma u samayn karto. Intii oo dhan baa loo ogol yahay. Cayb buu ugu darayaa, mashaakil aflagaaduu ugu darayaa. Ragga waxaan dhihi lahaa, Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Waxyaabaha dumarka aad ku haysaan iska daaya. Wax badan marka la fiiriyo dulqaad badan bay muujiyaan, waxyaabo fara badan bay u dulqaataan. Maca daalika waxaa laga la'yahay hadal fiican bes. Waquuluu linaasi xusnan, hadal fiican u dhaha gabdhaha, hadal fiican u dhaha. Waa damar haddii lala hadlo, hadal fiicanna la dhaho, intaasay ku iloobaysaa wax allaala wixii xumaan ah ee markaa lagu sameeyey. Gadaal baa kasoo laba kaclaysa haddii la rabo, haddana intaasay ku qanci kartaa. Laakiin maanta aflagaado, caay, waxyaabo badan oo noocaas ah, naama biil baad iga la'dahay buu ku leeyahay. Iyadu ma biil la'aan bay tahay, way kaa shaqo badan tahay, way kaa dahab badan tahay, way kaa wax dar badan tahay. Weliba dumarka beryahanka dambe ganacsigoo dhan waa xaggooda, safarku waa xaggooda. Bangkok iyo Jeena wax ka keena, wax ka keena waa dumar, wax ayuuta ku jira waa dumar, waxa dahabka gada waa dumar. Meel kasta tag dumar un waay. Saantii ragnimadan baa ka maqan maahane, waxay joogaan boos aad iyo aad u wax badan. Markaasaa waxaa laga yaabaa waxba aan ahayn inuu dhibaato ku sameeyo. Labadan qofood si qaas haddaan ugu soo noqono, gabadhan waxay leedahay ninkayga waa iflagaadaynayaa, uur waa loo leeyahay, waa la kala maqan yahay, ifur ma yeelaayo. Muxuu rabaa marka waayahe? Kala ee ina alinsaana khuliqa haluucan buu dhahay Ilahay. Haluuc waxaa la yidhaahdaa waa qof aan sina ku wanaagsanayn. Furiinku mar buu xal yahay, naagtan inaad furto mar buu xal noqonayaa. Dembi ma ah furiinka, waa kow, laakiin waxaa dembi ah sida hadda lagu jiro. Saa darteed waxaan dhihi lahaa, bacdamaa khatiya laba qofood u dhexaysa ay tahay, ayna fiicnaan lahayd ninka laftigiisa in la waraysto. Ilaan dumarka marka gobol ka mid ah markay dacwoonayaan waxaad moodaa inay xaqiiqda ka hadlayaan, waxaad moodaa in la dulmiyey, waxaad moodaa arrin badan oo noocaas oo kale ah. Nin xaakimi baa waxaa la yidhahda ka hor gabar baa usoo dacwootay. Markaasay tii ninkayga waa sida, ninkayga waa ceynka, waa i garaaca, wuu i tumaa, sanuu i yeelaa, waa oysay gabadhii. Oohin haddaba la dhihi karo ninka inta lasoo qabta hala xir ama qoorta laga gooy, yay oysay. Markaasuu dhahay bax saacad hebel iisoo noqo, bal ninka aan la kulmee. Nin meesha fadhiya ooye, wuxuu yidhi wallaahi muu arkay naagtan inay in la dulmiye ma ahe wax kale. Seed ku ogaatay buu yidhi. Markaasuu ku dhahay min ajli bukaa'iha, oohinteedan ku ogaaday. Say u oysaa u jeedaye, wallahi gabadhan waa la dulmiyey. Meeqaa oyso oo dhaalimiin ah buu yidhi oo wax dulmiyeen. Yuusuf walaalihii wa jaa'uu abaahum cishaa'an yabkuun, aabbahood bay wakhti cisho u yimideen ayagoo ooynaya. Yuusuf walaalihii ma la soo dulmiyey? Waa maya, way ooynaayeen. Yabkuun, ayagoo ooynaya haddana dhaalimiin bay ahaayeen. Yuusufay ceel ku rideen. Marka oohin wax laguma fiiriyo. Marka gabadha su-aasheeda anagoonan dhehaynin been bay sheegaysaa, haddana in la tafaqudo oo la dabagalo oo la ogaado diinta islaamkaa qabtaa. Caatife keliya intayna qaada keliya ma aha. Soomaali baa tiri nin daqran haddaad aragta hee ku dooxan baa ka dambeeya soomaa, calooshuu bannaanku ay taalo. Miskiintan uurka lehoo saan loo caayayo, aabeed la caynayo, cunto la siinaynin oo waxba la siinaynin, haddaanu caatifoono ka waran nin daqran haddaan aragna nin dooxan hadduu noo yimaado, aadan dhibkeeday leedahay. Marka insha allahu tacaala qadiyad u baahan waay wiilkan in la ogaado oo la waraysto, wixii ka jirana wax laga qabto. Marka si qaas inaan isku aragno way fiicnaan lahayd.
Gabadhan arrinta markaa sheegatay, kabacdina wiilka in cinwaankiisa la helo, kadibna aan anaguna la hadalno oo aan dhahna saan u dhaan, wixii xaqiiq oo jira aan ogaano, kadibna wixii fatwaa ee laga soo bixin karo laga soo bixiyo. Hadday ayadu qaldan tahayna in markaa la qabto oo uurkan iyo oohintan aan la fiirinin. Haddii asagu qaldan yahayna la qabto war yidhahdo wari walaashaasaa u dhaan. Labadaba haddii la waayo, diintu labay qabtaa: imsaak bimacruuf aw tasriix biixsaan, in si fiican loo dhaqmo ama si fiican loo kala tago. Waxaa saddexeeya diraar iyo dhib. Dhibkan Alla wuxuu dhahay: walaa tumsikuuhunna diraaran, dumarka dhib ha ku haynina, litactaduu, saaad ugu xadgudubtaan. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik, sheekhuna alfaadil. Walaasha ku xigta waxay leedahay: sheekhow, lacag 200 iga soo gashay meel hilib aan xalaal ahayn, marka waan ka shakiyey lacagta inay xaaraan tahay. Marka waxay leedahay walaalahey oo masaakiina ma siin karaa ma u diri karaa? Falyatafadal mashkuuran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa xaaraanta ah ee cad in la isticmaalo waa mamnuuc, mana la sadaqayn karo. Wax adi laguu diiday ninkaan soo ku cunayaa waa ma jirto. Hadduu cuni karo adaa cuni lahaa. Saa darteed rasuulku markuu dhahay waxbixinta uu ka hadlayay, qof allaala qofkii wax baxsada qadar timir wax la mid ah ama jeexeeda oo min kasbin tayib, kasab xalaala buu dhahay nabiga sal alla alay wasalam. Waayo ina Allaha laa yaqbalu ilaa tayiban, ilahay waxaan tiib ahayn ma aqbalo subxaana wa tacaala. Wasaq iyo xaaraan iyo ribo iyo wax mataqaanaa jaad laga shaqeeyey iyo wax mataqaanaa khamri iyo sigaar iyo ilaah ku fali maayo subxaana wa tacaala. Haddii aad ogtahay inay xalaal cad ah tahay oo wuxu ay wanaagsan yihiin, ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin wa baynahumaa umuur mushtabihaat baa ku jiree. Haddii wuxu ay xalaal yihiin oo dhanka xalaasha aad u badinayso, cun ee sadaqayso. Haddaad wax xaaraan u badinaysana iska tuura, iska dhaqaaji. Labadaa waaye. Waxaa u dhexeeya umuur mushtabihaad ah. Waa sida adigoo kale laga yaabo inaad ka shakisay inay saa markaa tahay arrintaa ay markaa jirto, wixii markaa la mid ah. Waxaana waa la iska ilaaliyaa. Dac maa yuriibuka, Xasan baa ka wariyey nebiga sal alla alay wasalam, ka tag wuxuu ilaahay waxaad ka shakiso. Dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka, waxaadan ka shakinina aad. Abubakar nin addoon buu lahaa, markaasuu kharaaj u samayn jiray. Waa inaad addoonkaaga dhahdo soo shaqeey, oo wax allaale inaad addoonkaaga ku dhahdo waayo soo shaqeey oo intaa ii keen maanta, wixii ka badana adiga iska leh. Xaalku hadduu saasoo kala noqdo, wixii ka soo haray adaa iskale. Maca daalika ayaa waxaa dhici jirtay inuu u keeno wixii markuu soo shaqeeyo. Markuu u keena wuu weydiin jiray Abuubakar, wuxuu dhihi jiray: xaggee ka soo shaqaysa maanta? Juuni buraan qaaday. Xaggee ka soo shaqaysay? Xamaali baan noqday. Xaggee ka soo shaqaysay? Kaa ii kaasaan samey. Wuu cuni jiray. Maantaba ninkii ha keena lacage iyo xoolo. Abuubakar asoon weydiinin, baahi ma hayse ma ogiye, dalaq ha siiyo, ha cuno. Markuu dhargayuu yidhi: waryaahe Abuubakarow, waa i weydiin jirtay, maanta maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi: xaggee ka keentay? Wuxuu yidhi: hadda ka hor waan dadka u kuhaanayn jiray, faalloo baan ahaan jiray, sixiroole. Markaasaa dadka ma aqaanin sida wax loo faaliyo, dadka waa khiyaani jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin aan ku lahaa xoolaha aan ku lahaa iga daynsaday yaan maanta ka soo helay. Wixii aad cuntay baa la yidhi. Farta intuu geliyey Abuubakar ee carabka gadaal dhuunta uu geeyey, yaa wax allaala wixii calooshiis tegay uu soo celiyey, radia allahu canhu. Zuhdi, xalmiradnimo. Marka waxaa dhici karta qofka asoo uu qasbaayo oo uu qasdaayo og waxaan inay xaaraam yihiin inuu qaato. Markuu muraadkiisa ku fushto uu dhaho xaaraan baa isoo gashaye, see yeelaa? Dadkoo u badayin xaaladdaa. Waxaa loo baahan yahay xaaraan waa iska ilaali, waxaan waa laga fogaadaa. Ilaah wuu ku imtixaamayaa subxaana wa tacaala. Marka insha Allah waxaad naftaada loo diiday qof kalena ma siin kartid. Waa kow. Wuxuu hadday xaaraan cad aad ku og tahayna faraha kala bax, haddii xalaal cad aad ku og tahayna isticmaal oo sadaqayso. Labada waxaa u dhexeeya mushtabahaad hadday yihiinna in laga tagaa fiican insha Allahu tacaala. Nacam.
Baaraka Allahu fiik, sheekhuna alfaadil. Sheekh, su-aalahan oo kale last week waa ku weydiiyey, laakiin gabadhan hadda si kale usoo qortay. Waxay leedahay: sheekh, su-aashaan raba inaan ogaado, reero gaalo ah ayaan guriga uga shaqeeyaa, ey weelku wax ku cunay ma dhaqi karaa ama ma taaban karaa?
Adoo glove xiran mase ama xiranaya? Su-aasha kalena weydiis waxa waaye, waxay leedahay dhalooyinka khamriga haddii qashinka lagu rido, qashinka ma qaadi kartaa oo banaanka ma geen kartaa? Walitafadal mashkuuran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha noocaas ah marka la fiiriyo, horta wax Ilaahay aan ka barino subxaana wa tacaala inuu dhibaatada aan ku jirno naga qaado, anagiin ogeyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka iyo wanaaggii islaamnimada nagu manaystay. Ey marka la arko oo waxaan ugu necbanaan jirnay ciyaalka yaryarkaa ceyrin jiray, haddaad la socotiin qofkii kusoo gaaray dhagaxa lagu tuuraa, eyga qabta, eyga qabta la dhihi jiray. Waa kusoo gaartay baan filaya, gaalaa kuu soo haray. Waxaana soo martay hadday waddanka soo maraan in laga daba ordo, daawashaa loo fiirsanayaa. Waxaa dhici jirtay laba canug oo yar yar ah, wari ha u dhowaan, ha u dhowaan, gaalo inuu yidhaahdo. Subxaana Allah, maanta waa walaalkeen, maanta heerka aan marayn waa la joogaa, waa u jeednaa. Wallahi laba canugoo saqiir ah koo hadduu saa u taabto wuxuu la dhihi jir bax iska soo dhaq gacmaha. Maanta inaan ey saxanku wax ku cuna dhaqno waxa waaye ayaan daro. Ey khansiir inaan googooyno oo inta xawaash iyo waxyaabo lagu dardaro aan cid uga shaqayno, aan miiska u dhigno. Ilaah subxaana wa tacaala qof ma dulmiya, laakiin anagaa isdulminay. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowm xataa yugayiruu maa bianfusihim. Waa wax gacanteena aan ku kasbanay. Wax kastoo idinku dhaca fa bimaa kasabat aydiikum, waxaad gacmihiina ku kasbateen. Wayacfu can kathiir, intuu naga cafiyaa badan, intuu Ilaahay naga cafinoyaa badan subxaana wa tacaala. Gabar muslimad ah, muxajabad ah, xaafid qur'aan ah, intay tahriib soo gashay, Rooma soo martay, meeshaa sii martay, oo haddana meesha ay aaday islaam waa yeel ahoo dhiman rabta oon diin islaam haysanin, xafaayad inay ka furto. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala inaan aad uga barino ay muhiim tahay. Wayna soo wacaan gabdhaha duqaca xafaayadka furee, diinta maxay ka qabtaa, ma ku tukan karaa iyo wixii markaa lamid ah. Mar gobol ka mid dhahaaga biyaha ka imaanaya, ilaan wax kale ood sheegi kartid ma jiro in Ilaahay la baryo oo la dhaho Ilaahu naga bixi xayaataha xun ee aan ku jirna ma ahee, wax kale markaa ma jiraan. Waa wax xaqiiqoo dhammaan la wada haayo, oo waxaad ogtihiin annagana aan ognahay. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala in loo soo laabto mudan, Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa khayr iyo wanaag looga sameeyo. Muufaa la dubi jiray, waa la gedi jiray, maanta eeya aa loo qubaynaa. Nyaanyii islaamuhu gedi jireen oo biilka lagu siyaadin jiray, waa la nabad qabay, ilmaa la korinayey. Dhammaantiin inta meesha fadhisa wax yar ma ahe darad dhashay, waxaasaa laydinku soo kori, waxna kusoo barateen. Hooyooyinkeena khansiir maysan dadka siinin, awowyaalkeen mtaqaanaa ey uma qubaynin, ayagoo nadiif ah ay adduunka ka tageen, Ilaahayna la kulmay subxaana wa tacaala. Laakiin zaman waxaan maraynaa aad iyo aad u dhib badan, zaman waxaan maraynaa fitan ah, zaman waxaan maraynaa la dhihi jiray qofka qabri buu soo marayaa, markaasuu ku wareegaa, markaasuu leeya halaagaygiiyo qofka meesha ku jira maxaa uu ahaan waaye. Qofka meesha ku jira maaha janno uu ku jira darteed, laakiin fitanta adduunka taala taasaa keeni karta sida axaadiistu ay markaa tilmaameen. Koombo ama qasacad lagu cabay ama dhalo khamro oo meel lagu riday qaad, haddana waa kasii darantaha iyadana. Intee ka arki jirnay khamro? Waa ma jirto. Ninka markii cabbaar la joogo aa dadka madaxda ee sarsareeyee xoolaha faraha badan leh, xaafadaha qaarkoodna degan, marka la marayo ciyaalku banoonigay u socdaan, markaasaa dhaladhala lagu arki jiray oo meesha taalaa. Laakiin maanta gurigay taalaa, talaajadii ku jirtaa, koombooyinkii laga cabaad aruurinaysaa, kaasaa ilma lagu korinoyaa hadda. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala xaqa inuuna waafajiyo. Ilahi subxaana wa tacala risqiga meel xalaala oo nadiif inuu noo dhigo. Waayo risqiga haddii meel xaaraana lagaa geliyo lafteeda waa imtixaan kale. Haddii meel Ilaahi subxaana wa tacaala raalli uusan ka ahayn laguu dhex dhigo, ayada laftigeeda waa mashaakil kale. Dadaa tuug shaqadoodu ay tahay xoolo islaameed soo dhaca, dadna ku koriya. Qofna shaqo nadiif ahoo xalaalu ummadda u qabtaa, markaasuu ilmihiisa ku korsadaa. Ilahay dadka wuu kala duway subxaana wa tacaala. Dadka risqiga aan lagu ciriirinin, xalaalna looga dhigay inuu Ilaahay naga dhigo, aad iyo aad baan u rajaynaynaa. Naguma yaalo af aan ku dhahno ey wuxuu geliis gacanta ku dhaqdhaq iyo khamro ningaala cabay meel uu kurida ka soo bixi, si aan u jawaabna ma laha wallahi subxaana wa tacaala. Ilaahay inuu naga soo gaara maahane, si aan u dhihi karno saa samee ama haa ama maya, laftigeeda dhibkeeda aad iyo aad bay markaa u leedahay. Qof kastoo muslimna waa dareemi karaa dhibaatadana haysataa.
Qof kasta ama gabar kastaoo muslimadana way dareemi kartaa su'aashan laftigeeda, qof kasta oo meesha fadhiya jawaabteeda wuu yaqaanaa. Laakiin haddana intaa waxay is leedahay ama haa lagu dhahaa, intaa waxay ka tahay amuusan biilku kaa go'in, intaa waxay ka tahay ama shaqo aweysaa iyo wixii markaa la mid ah. Duca su'aasha inaan duco ku jawaabna ma ahee, ma aha wallahi midaan dhihi karno saas waaye iyo xaalkeeda waa sidaa. Wabilaahi tawfiiq, wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik sheekhuna alfaadil, Allah ku barakeeyo. Walaashan kale waxay leedahay sheekhow walaal, asalaamu calaykum Sheekh Xasan iyo walaalaha alkheyrka ah. Su'aasheeda waa haddii waalidkayga hooyo macaan iyo aabe macaan xilliga diinta gaalada qabaan haddii aanan soo salaamin oo aanan wicin, taas waa caasinimo miyay noqonaysaa ay leedahay walaasha. Waxay leedahay haddana hooyo waxay igu duceysaa, waxay leedahay Ciise Masiix sidaa ha ku yeelo iyo ha ku xifdiyo, wax saas la mid ah. Marka ducadaasi ani hooyo iga dhaaf ma dhihi karaa ay leedahay sheekhuna alfaadil? Falyatafadal mashkuuran.
Aqiimidda ugu horeysa hooyo haddii hee maalinta ciidda ee hal mar iigu soo celitaa insha Allah.
Sheekhuna waxay leedahay hooyadeed haddii markay diinta gaalada ay qabaan muu hambalyeyn kartaa oo kale?
Waxaa umalaya weli inaanan fahmin macnaha hooyadeed, macnaha qof gaal ah miyaa mase qofka su'aasha qaba hooyadeed? Macnaha wax yar ii cadday bal insha Allah.
Sheekhuna alfaadil, gabadha soo dirsatay hooyadeed iyo aabaheedba diinta islaamka ma soo gelin weli. Marka markay diintooda gaalada ee qabaan ciidahooda muu hambalyeyn karaa ay leedahay, oo taa haddaanan u hambaliyeenin ayaka ciidahooda Christmaska oo kale dembi miyay igu tahay?
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Qofkan diinta islaamka hadduu soo galo waxaa ka mamnuuca wax allaale waxaan diinta islaamka ahayn ku dhaqankeeda, ku hadalkeedii, wixii markaa la mid ah. Ma u hambaliyeyn kartid, wax ma u talagari kartid, ilaan islaamkii baad qaadatay. Hooya iyo aabe markay mushrikiin yihiin ama gaalo, adiguna aad qof muslima tahay, wixii adduunka mucaamalaadkiisa u samey baa lagu yidhi. Wain jaahadaaka calaa an tushrika bima laysa laka bihi cilmun falaa tudichumaa. Hadday kugula dadaalaan xataa inaad wax ilaahay uusan raalli ka hayn aad samayso, ha ku ateecin. Hooya mayaad leedahay, laakiin wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufan, wixii macruuf adduunku waad u samayn kartaa. Gaalada waad u tegaysaa, waad soo booqan kartaa, ma taqaannaa waxay u baahan waad u qaban kartaa, baahidii haysa waad u dabooli kartaa. Amaa wixii caqiido yimaada, hambalyen diintooda iyo caqiidaday ka mid tahay, waxyaabaha badan oo noocaasa ma jirto, waa la kala go'ay. Amaa xagga dhaqanka iyo wixii adduunka ku saabsan tacalluq ah, waxay kaaga soo baahdaan waad siinaysaa. Taasaa markaa loogu talagalay. Ciise saa ii dhahayaan iyo abtiya saa ii leeyihiin iyo Ciise ha ku badbaadiyey iyo weli adaa kugu jirtaa. Waxaa la rabaa qofku mar allaala markuu uu islaamku qaato inay dadka kale fahmaan in waxaas aan loola imaanin, adigana aad u sii caddaysa insha allahu tacaala. Nacam.
Baaraka Allahu fiik sheekhuna alfaadil. Gabadha ku xigta waxay leedahay sheekhow, guri ay ku nooshahay qof dumara keligeed haddii ay ku tukanayso salaada inay adinka la timaado ma waajib baa? Mid kalena way raacsiis, waxay leedahay qofku markuu sujuudsan yahay markuu inta waajibka uu af carabi ku akhriyo Af Soomaali ma ku duceysan karaa?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Gabdhaha ma aadaami karaan mase maya? Waxaa la tilmaamaa in aadaan aysan dumarku lahaynba, inaysan aadaamin. Weliba haddii meesha aadaan ka jiro, meesha haddii meel laga aadaamayo ay tahay, gurigoodana ay joogaan, way iska tukanayaan, way aqimayaan qolaa dhahda. Waayo dumarka waxa mar kasta ee dhibku dhaco loogu diiday inay subxaanla isku baraarujiyaan oo sacabka garaaca loo yiri, codkooda bannaanka baxaya markaa la diidayaa. Marka see noqotaba dhib malaha haddii markaa iska tukato insha allahu tacaala. Qole u fasaxda way jiraan, laakiin inay iska tukato ayaa habboon. Wax dhiba markaa malaha, iska tukan kartaa salaadeeda kulligeeda gurigeeda ay ku tukanayso ama imaamyo in jamaacad markaa noqonayaan. Taas waa mid. Midda sujuudda kuu soo hartay, sujuudda sideedaba salaada oo dhan waa ka mamnuuc luqad aan carabi ahayn. Ma ku ducaysan karaa dhaa qofka luqad aan carabi ahayn. Markuu rasuulku tilmaamay axadkiin markuu allow dhowya oo markuu sujuudsan yahay ducada badiya si laydinkaga ajiibo, carabi baa lagu ducaystaa, waa la bartaa.
Saasaa markaa loo baahan yahay qofkii inuu sameeyo. Hadduusan carabi aqoonin, amaakin kalaa jirta oo ducada aada loogu ajiibo. Salaada marka laga baxo duca waa la ajiibaa, roobku markuu bilaabanayo waa la ajiibaa, saqda dhexe habeenkii waa la ajiibaa. Waxyaabo fara badan baa jira oo ducooyinka lagu ajiibo. Xilligaad bannaan ka taagan tahay marka waa samaynaysaa, laakiin waa la bartaa ducada afka carabiga ah. Saasaa markaa fiican insha allahu tacaala. Nacam.
Baaraka allahu fiik sheekhuna alfaadil, Allah ku barakeeye. Walaasha ku xigta waxay leedahay: Sheekh, kitaab qur'aan ayaan suuqa kasoo xurmaystay, guriga markaan imidna waxaan arkay meelo badan oo qoraalka ka khaldan yihiin kitaabka. Maxaan sameeyaa? Ma u celin karaa ninkan kasoo qaatay oo kasoo xurmaystay kitaabka?
Baryahan dambe qofkii wax gata inaan laga celinin baa jirtaba. Warqadda lagu soo siina hoos waxaa ku qoranba mar haddaad dukaanka ka baxdid ma soo celin kartid. Marka dhibaatooyin badan baa iska jirjira, bal isaga celi insha allahu tacala. Hadduu kaa celiyo waa sidii la rabay. Haddaad iska dhigto meesha oo mid kale iska soo iibsato hadduu kuu diidana dhibaato markaa ma laha. Waxaa dhici karta makiinaddu inay qaladay, makiinaddu inay soo qaladay baa suuragal ah. Mar waxaad arkaysaa kitaabkii oo meel ka tirtiran, mar waxaad arkaysaa laba baaloo isku dhegan. Waxaan bini aadam baa sameeyey, bini aadamkana ducfigiisa isku leeyahay oo waa ducfi badan yahay. Marka insha allah wax saas usii dhib badan ma aha, sidii kuu suura gashaad samayn kartaa. Xaal mastuur baa la yidhahdaa tan oo kaleo waxaad adiga ninkaa ku heshiisiin waaye. Waxay ka doorbidaan dadka waxgata oo dukaamada haystaa intii shayga aad u celin lahayd oo lacag kuu soo celin lahaa inaad wax ku bedelato, taana way jirtaa. Marka insha allahu tacaala taas adigun bay ku qosaysaa oo wax hadda oo dembi waayo saan waay la dhahay ma jiro. Adiga qofkaad ka soo gaadto saa isu caamushaan ama isku fahamtaan, iskula mucaamalatantaan, taasay markaa ku xiran tahay insha allah. Nacam.
Baaraka allahu fiik sheekhuna alfaadil, Allah ku barakeeye. Sheekh, waxay leedahay walaalkan kale wuxuu leeyahay: waxaa ii weydiisaa, goor dhow ayaan guursaday, gabadhan guursaday aabaheed wuxuu leeyahay waxaan kaaga baahanahay yarad yarad yarad, ha ma garan. Marka yarad in la dhiibo maxay diinta ka qabtaa uu leeyahay? Falyatafadal mashkuuran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan la xumaynin ma xuma. Isaga laftiisa nin dhan gabar guursadayoo gabartii sideedaba horta sideedaba waxaa la yidhahdaa gabdhuhu waa maal. Raggaa waxay ku xisaabtamaan gabdhahooda. Kii shan gabdhood ay u joogto wuxuu leeyahay markii tan lasoo doonto deynta iska gud, heblahay markii lasoo doontana laba lo' kusoo gado, ta ku xigta canab haddii lasoo doontana waxaa baabuur ku gado, shamse haddii lasoo doontana naag labaad ku guursa lacagteeda, batuula haddii lasoo doontana, macnaha dadaba gabdhaha ku xisaabtaba sax soo maaha. Saa darteed bay Soomaalida waxay dhahaan ninkii oo gabar qaba ama gabar dhalay maal baa u joogta, waa lagu xisaabtamaa. Qaara odayaasha ka jejabiyo suu u sugaayo u sugaayo u sugaayo, wuxuu maqlayaa fool waay gabadhii ama uur 3 bilooda, ninaaba soo guursadayba waa la masaafaystay. Markaasay odayaasha gobol ka mid ah nax waxay ka taagnaanaysaa maxaa kuu geeyey, maxaa gabar u dhashay. Qaaraa midiye soo qaata way jiraan, waayo qorshihuu lahaa oo dhan yay ku ciyaartay gabadhii. Marka gabdho waxaan dhihi lahaa haba laydin diidee aabaha ka qarinina oo ha laydin soo doonto, waa sida ugu fiican. Wallahi aabiyaalka waa idinku xisaabtamooyin. Odayaa waxaa laga yaabaa caanihii aad cabi jirtay oo lagugu soo koriyey iyo buugaagta waxaad ku soo bartay in lagu leeyahay weli ay meel ugu qoran tahay, uu isleeyahay habaarqabtada maalintii lasoo doonto iska gud, ma taqaannaa waxay isaga sameey. Adigiina waaba lagu kaxaystayba, waa lagaa soo hee dhaash dhaash, wixii oo dhan baa suuragal ah marka inay dhacdo. Marka taa yaa la yeelin insha allahu tacaala. Wiilkan baa kuu soo haray yaradkan inta lagu dhaho inaad sugtid maba ahaynba. Waxay ahayd waxoogaa odayga bacdama gabadha uu kusoo tabcay waxyaabo fara badan uu kusoo bixiyey uu intaas soo koriyey, bilaash waa laga fiicnaan lahaa waxuun in layska siiyo. Aabba intaan hadiyad waaye, aabba intaan sadaqo waaye, aabba intaan waxaan kugu talagalay adiga, adoon yarad iyo waxyaababa dhimaamin. Aabbayaashana waa mamnuuc horta inay ku xiraan shuruudda noocaas oo kale ah, oo ay dhahaan gabadhayda intaa bixi, gabadhayda intaa adoon laga bixin nin guursanaya ma laha. Gabdhaha qaarkood wallahi marka gobol ka mid a aabbayaalka markaad aragto waxaad is leedahay inay ragga la baxsadaan waxbaa keeni kara. Odayga laftigiisa ku xambaari kara gabadha inay ninka la baxsato, waayo waa lasoo doontay siday gabdhaha qaarkood tilmaameen. Gabadhan way kortay, waxay noqotay gabarh qaangaar ah, gabadha shahwa ku qalqan.
Nin bay u baahan tahay, ma joogi karto. Adiguna halkaasaad la leedahay 100,000 hala keeno, 200 hala keeno, 300 hala keeno. 100,000 ninkii ma haysto, gabadhii waa tacbaan, nin bay rabtaa, asagii sidoo kale. Maxaa imaanaya marka? In hoos lagaa dhex bixiya adigoo dhanba, adoo indhahaaga shanta in lasoo mehersado, gurigaaga ay joogto ayadoo uur leh, guriga aabbeeday ay ku wallacaysaa, odagii oo 50,000 ee dollar rabay yay ku dhex wallacaysaa, gurigiisii yay ku dhex foolanaysaa, asagaa gaari ku qaadayo isbitaalka geynaya. Shalayna sharaf buu diidaayey, sharaf diida, sharaf darra u dambaysay dhan Soomaalida gobol ka mid ah. Saa darteed ah waxaa la rabaa in laisfahmo, waxaa la rabaa in wax laisfahamsiiyo. Wiilkuna yuusan cabsanin oo aabbaha u tago, ha yidhaahdo aabba ani wax ma haysta, wax ma haysto horta ma soconayso. Rasuulka sal alla alayh wasalam ninkii wuxuu ku yidhi naagta igu dar, rasuulkii Allow, nebigu wuxuu ugu jawaab maxaa haysataa? Waa lagama maarmaan an tabtaguu biamwaalikum, inaad xoolihiina ku raadsataan buu dhahay Ilah subxaana wa tacaala. Haba la kala badnaado, ha laysku naxariisto, ha jirto waxyaaba badan. Hadda haddii lagu yidhaahdo gabadhaydii baan ku siiyey, waa kaasaa, waxna kaama rabo, meeqaa kaa baxaysa? Haddii aabba ku yidhaahdo intaad u tagto, ani shilinkaama rabee dhigo, shilinkaama rabee arooso, shilinkaama rabee wax u samayso, meeqaa kaa baxaysa? Cala al aqal meeqay noqonaysaa inta kaa baxaysa? Laazim waxbaa kaa baxayo. Waa marka lagu yidhaahdo, marka lagu dhaho waxba ma kaa rabi, lacag la-aan ma jirto. Marka saa darteed waxaa loo baahanya insha allahu tacaala in aada loo dadaalo, Rabbi laga baqo subxaana wa tacaala, awaamirta Ilahay lagu socdo. Dhallinyarada baryahan dambe naagadoonka ah way ku imaanayan, waxay ku leeyihin mataqaanaa, sheekh, waxay i raadisaa naag, naagtaasoo hee wax iska haysata, naag nool, naag nool bay u bixiyeen, naag saan ah, naag kan ah, macnaha waxba haysto. Kow, maxaa kaga sii daran? Naag aan dhalaynin, waxna haysata aanan dhalaynin. Macnaha adduunku bilcagsi, dadka maanta jooga waxay noqdeen, waxay u bateen si aan qaab daran. Waxyaabaha lagu socdo waa la yaabaysaa. Labadii ayagu intay isfahmaan heshiiyaan waa mawduuc kale. Waxay muslimiintu ku heshiiyaan haddaysan dembi ahayn dhib ma laha, xaalad noocaasoo kale dhibaato kuma jirto. Laakiin wiilkan maskiinka hadda lagu dhegan yahay, yarad ayaa la weydiisanayaa, yaradii inuu bixiyey in kale say noqonaysaa. Waxaa u fiican inuu iska bixiyo. Magac yarad ka dhaafe, hadiyad dheh ama sadaqa dheh ama wax noocaasoo kale dheh, ha yaraata ha badnaato. Haddii laakiin shardi uu ku xiro uu dhaho intaas iyo intaasaan u baahanahay, odaygu waa qalad. Saddex qofood anaa la doodaya buu dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah nin allaala ninkii qof xor ah iibiya dabadeedna lacagteeda cuna. Waxaa lagu fasiraa aabbayaalka gabdhahooda dhahaya intaa hana la siiyo. Gabadhu soo xor ma ahaa dheh, intaa isii haddaad dhahdo neef aad iibsatay la mid tahay, wixii ka soo baxayna aad cunto. Aabbayaasha sugaya inay cunaan ee gabdhahooda lacagta ka imaan doonta ama ragga ku xujaynaya intaa intaa bixiya, Ilaahay baa la doodi doona maalinta qiyaamaha. Intaa haddii Ilaah subxaana wa tacaala uu kula doodayo inaad iska dhaaftaa kuu roon. Teeda kale, Soomaali maxay ku mahmahdaa? Gabar waa la kabaayahee, wax kalay ku dari jireen. Xataa wixii laguu keeno iyaduun baa lagu celiyaa. Ilan beri markaad bariiska karinayso oo mataqaanaa neefka lasoo gado, lacag unbaa go'aysa. Weji aad ninka markasta ugu tagtana malihid. Gabadhu mar allaala marka aad ninka siiso oo aad dhahdo hoo walaalo waan kugu karaameeyey, waxna aadan ka qaadan, wuxuu asi kugu talagala maahane, sharaf iyo weji aad guriga ku tagtaad leedahay berrito. Laakiin markaad maanta la gorgortanto, $1000 markuu kuu keenaad indhaha uga fardhiso, 2000 uu kugu soo daro haddana aad kusii daadiso, 5000 adoon inta soo dhigin gabadhan inta laga bixin maayo haddaad dhahdo oo inta laguu dhigo, habeenkii xafladda la sameynaya intaasaa go'da iyo kana go'e keen aad dhahdo. Dad waxaa jira habeen la yidhaahdo aqal istaag, albaabkay istaagayaan, gabadhu lama gelinayo guriga. Islaan oo waxaa la istaajiyaa sida aan maqli jiray ama caadaadka Soomaalida gobol ay lahaan jireen, islaan 40 sano jir oo ah oo aan weligeed dhalin, albaabkaa la istaajinayaa. Waxay leedahay waxaa la rabaa albaab gelis. Ninkii waa dhiibaya, waa laga soo qaadaa. Tu kale haddana waxaa ku sugayso sariirta, way fadhisaa, ayadana magac kale lahaan jirta, waa iga dhumay magacaas. Waxaa leeyahay intaa keen, haddana waa laga soo qaadaa. Ninkiyo tacbaan ahoo dhahayo mar kuwan yaa ku dhaafiya habaar helayaasha, iyadoo la ishabaarayo horta gabadhii aqalka la geeyaa oo sariirta la jiifiyaa, ciilka uu qabo.
Sida uu ugu dhaarsan yahay hooyii aabe, duca maleh, wax maleh, taasaa wax lagu dhalaa oo caadadaasaa jiri jirtay. Marka Ilaahay laga cabsada subxaana wa tacaala. Marka wiilka waxaan leenahay, walaalow, haddaad wax awoodi karta haba yaraatee, odayga wax iska sii insha Allahu tacaala. Haddaadan haysanin, horta haddaad haysan lagaa yeeli maayo. Aroosaay ma maskiino oo laazima inuu qofku wax bixiyaa, inkastoo asagu uu maskiinnimo badan yahay oo Ilaahay xataa uu ballan qaaday saddex qofood inuu u kaalmayn doono. Waxaa ka mid ah qofka ee naakixa ah ee raba inuu guursado, haddana guurkaas u raadinaya inuu ku dhowrsanaado, cafaafnimo ku raadinaya. Ilahay baa kaalmaynaya, ilan waa miskiin, waxaan keen, waxaan keen baa la leeyahay. Marka saa iska samee insha Allahu tacaala. Teeda kale, waxaad darnaan lahayd hooyooyinka, gabadha hooyadeed iyo aabeed aabaheedaa dhaama. Hooyo maalintaad ku daadiso oo aad dhahda wax ma haysti, saa ma yeelaaye, kaa yeeli maayo, ilaan gabadhii baa ku jecel. Waxaad og tahay inay gabadha dhankaaga jirto. Shalay baa loo sheekeeye, waxaa la yidhi, walaal, hooyo wax kastay ku dhahda hay iska dheh, ama ma sameynaya dhe, ani dhinacaagaa taaganahay. Abawo bilku jecel maxay yidhahdeen, Bakool wax kaama qaada soo maaha, bilku jecel baan ahay, berina in la soo faraa suuragal ah. Marka hooyadeedna Bakool bay ku tilmaantay. Bakool waa taqaanaa umaleeyaa, waa marka bisha ee roobroobka uu jiro, xariiqan saas u wareegsano gaashaan oo kale ah iyo saa ugu wareegtaa. Marka taas qorax bishu ma qarin karto. Marka bilku jecel bay dheheen, Bakool wax kaama tarta soo maaha, ilaa ilaa way ku iftiimaysaa. Marka intaasna gabdhuhu ha iska ilaaliyaanoo waalidiintoodu yaysan saa u liidinay u hoos marinin. Kow, gabdhahon hooyooyinkuna waa kuwa ugu dhibka badan hadday kugu soo jeestaan. Naagtaas ama gabadhaas aad guursanaysa, maalintii hooy aad iska qancin weyso, wax makuu dhaqmayo, ogow. Adigana waxlay ku jiraysaa, wallaahi naagteeda way fiicneed, gurigaan ka tegey ayadoo qoslaysaan ka tegey, hooyadeedaa u timid, habeenkii hooyo soo hoytaa balaay iigu horeysay. Niman dhahay maaragtan idinka, habeenkii hooyo timaado ma aqaan waxay ku akhriso, maba seexdaba. Habeenkii hooyadeed u timaado balaayo meel kale igama jirto. Usbuuc markay maqan tahay gabadha way dhaqmaysaa, way fiican tahay. Caawa ma soo hooyata maamo, khalaas waa dhammaatay. Gafurtaag iyo wariga aamusaan ku dhahay iyo guro cashada iyo iga tag baan ku dhahay, gacantaada ha isaarin, war waxaasoo dhan waxay yimaadaan markay hooyo timaado. Marka insha Allahu tacaala akhiisi waxay kugu hagaagaan waxuun isaga raaraadi, odayga ku tuur insha Allahu tacaala. Nacam.
Baaraka Allahu fiik sheekhuna alfaadil, Allah ku xifdiyo. Afar su-aal bas hare insha Allah, kadib waa soo gabagabeyneynaa. Walaashan sheekhuna waxay soo dirsatay, waxay leedahay cunug aan naas siinayay 2 bilood dhiig iguma dhicin, kadib wax madoobaad ah ayaa 3 maalin iga socday, salaadiina waa iska dhaafay. Saakay waxay leedahay saakay dhakhtar markaa u tegay kadib uur ayaa leedahay ayuu igu dhahay, waan iska qubaystay, duhur ayaan tukaday. Waxay leedahay kadibna dhiig gaduudan aa imaaday, haddana waan iska dhaafay salaadii. Maxay ka qabtaa diinta islaamka ay leedahay maadaama uusan ahayn dhiig caada ah?
Dhiigu waa axkaamta ugu dhibka badan diinta islaamka, waayo aad baa loogu wareeraa. Fuqahada say u qoraayeen u qoraayeen u qoraayeen axkaamtiisa, intay ku wareereen bay dhaheen intaa isaga joojino, waayo marna waa soo baxaa, mar waa istaagaya, hadda arkaysaa gabadhii. Arrimooyin badan oo noocaas ah waxaa looga hortegi karaa, walaalayaal, cilmi oo la barto, inaad diinta khaasatan axkaamta xaydka gabdhuhu ay aad u bartaan. Dhiiga iga socda uma soconayso, waa inaad kala fahmi kartaa ood kala dareemi kartaa. Caaisha waxay aad u taqiinay axkaamta xaydka. Gabdhihii ayada la noolaa dhiigga oo farjigooda ka imaanaya suuf intay kusoo tiraan iyo waxay kusoo ridi jireen baaf, faynuus baa la soo qaaday, habeenkii waa la fiirinaya. Caaishay, dhiiggii ma naga go'ay? Fiiri bal, ha degdegina, war xoorta cad suga. Arrimooyin fara badan oo noocaas oo axkaamta diinka ah ayaa mataqaanaa ku tacalluqdaa. Tu waa ka imaana, waa ka go'aya, tu xaaladeedu saawaay. Dhammaan axkaamta way ka hadashay, in la barto waa muhiim. Saa darteed sida da'biga ah ama sida u badan, gabadhu markay uur leedahay dhiig kama yimaado. Mar allaala markay nuujinaysana dhiig kama yimaado. Way dhici kartaa ayadoo uurle inuu dhiig ka yimaado, laakiin dhakhtarkay tegaysaa. Haddii raximku furmay, ilmuhuna ay soo socdaan, waa fool. Wixii nifaas dhiiggii ka yimaadana waa salaada looga tagaa. Raximku hadduu xiran yahay, dhiigna ka yimaado, waa dhiig fasahaad ah, way tukanaysaa, way iska dhaqaysaa. Xaaladdu saasuu markaa noqonaa. Marka gabadha waxay leedahay wax madow, wax madow wax soconaya maa, dhiig baa iga yimid iyo igama imaanin baa la rabaa. Waa kow. Ta labaad, ayadu waxay qirtay oo ay tiri dhiig xeyd inuusan ahayn. Haddii aad og tahay dhiigga kaasoo inuusan xeyd ahayn, nifaasna ahayn, waa lagu tukanayaa. Mar walba dhakhtarkaa lala xiriiraa.
Raximka hadduu daboolan yahay ama uu xiran yahay, waxna aysan ka soo bixin, dhiiggaas imaanaya waa dhiig fasahaad ah. Waayo dhiig waxaa jira lagu magacaabo dhiig istixaada. Inta badan wuxuu yimaadaa ragdi iyo haraati buu shaytaanku wuxuu ku dhuftaa farji ee farjiga dumarka, xidid ku yaala meesha uga soo sokeeyo caadi la yidhaahdo, farjigaasuu haraantinayaa, xidid baa go'aaya, dhiig buu soo daadinayaa. Marka gudamaba sii jiraba intaa wuxuu ugu talagalay gabadha dhiiggeeda inuu fasahaadiyo, salaada inuu ka fasahaadiyo, cibaadadan uu ka haleeyo. Marka aad u barta insha allahu tacaala. Marka haddii uur aad leedahay, dhiigna kaa yimaado, raximkuna xiran yahay, iska dhaqo, tuko, waa dhiig fasahaada insha allahu tacaala. Nacam.
Baaraka allahu fiik sheekhuna alfaadil, Allah ku barakeeye. Walaalkan su-aashan kale waxay leedahay: Sheekh, ninaan ninkeyga ahayn Yurub ma keeni karaa anigoo lacag ka qaadanayo oo nin ahaan u keenayo?
Qofka hamigiisa uu noqdo buu dhahay nebiga, hamiga macaad waa maalinta aakhiro. Ilaahay taajirnimada qalbigu u geliyaa subxaana wa tacaala. Xadiiskan bal u fiiriya. Man kaana hamuhu, qofkuu hamigiisa uu noqdo hami aakhiro, ilaahay taajirnimada qalbigu u geliyaa, umuurihiisana waa iskugu duwaa ilaah subxaana wa tacaala. Adduunkuna wuu u yimaada asagoo raaqiba ah, adduunkii oo ku rabo oo kusoo raadinayo, kusoo doonana, albaabkuu kuu soo garaacayaa. Qof kasta oo hamigiisa hami adduun noqdo, fakriga laba indhood dhexdooda looga dhigaa, fakriga labada indhood labada wejigaa loo saaraa. Naagtii nin aynan qabin lacag ka doonatay ka warrama. Naagtii nin aynan ayadu qabin tiri asaa iqabasay lacag u hesho, soo fakri oo dhiman ma jiro. Wallaahi shilinka inuusan waxba u taraynin, holac iyo olol iyo baraka xumo iyo sumcad darra iyo sharaf darra laga qaadaa. War meeqana inta saas loo geeyay naagihii dheen waa idin qabnaayo nagama tegaysaan, oo ilmo laga dhalay. Waa cadad aad bay u badan tahay. Marka xadiisku wuxuu intaa ku daray, ilaahay arrintiisa wuu kala daadaadiyaa, arrintiisu way kala daadaadanaysaa. Adduunkana ugama yimaado ilaa wixii loo qoray maahane. Wixii laguu qoray ma ahe, wallahda wax kala helaynin. Wixii oo dhan baad samaysay, lacagtii baad ku bixisay, wixii oo dhan safaaraddii markaad tagtaa la yiri ma ku ogolin in ninkaaga aa wadatid, waayo qorshaasaa kaa maqan, hantina waa kaa baxday. Ilaahay baa kala ququbaya subxaana wa tacaala. Marka waa mamnuuc xaaladda noocaas ah. Hadda xoogaa daanada waxabaad moodaaba nin aan qabin bay tiri. Ka warrama ninka hooyadii yiri naagteeda waaye, Soomaali waaye, masaajidkuu ku jiraa, cishuu tukanayaa, subax buu tukanayaa, fajr buu tukanayaa, gacmuu kor u taagayaa, ilaahayo buu leeyahay. Walaashiisaa naagtiisa ah, gabadhiisaa naagtiisa ah. Waxaan isku inkiri karna ma aha, oo xaqiiqa ah. Maxaa keen in dhiigna laga qaado? Maxaa keenay in la dhaho saddex markaa soo dhashaan baa lagu keenayaa naagtaada? Maxaa keenay? Waa faham ayna fahmeen dadkaas. Waa wax annagana laka arkay. Hooyadaa markay saddex cunug kuu dhasho aad wadi doontaa, markaasaa dadka lakala sii siibanayaa. Marka waxaan ha u malaynina wax mataqaanaa, waa ciqaab anaga gacanteen aa ku kasbanay, waa mashaakilaad anaga gacmeheen aa ku keensanay. Waa maxaa noo dhiman? Naag hooyadey naagtayda waaye, ma isaga soo tagta oo iyada u timaado tuulada ee wax yaroo beera intaad samaysataan iyo digaag meel aad ku oodataan iyo saddex neef oo ari ah caana aad ka cabtid, intaad hooyaday naagteeda aad ku geen meesha u wadid meel janna miya? Meesha u wadid maxaa laga helaa? Qofac iyo qabow baa dilay iyo baraf. Naagteedana waa ku keentay 10 maray barafkaa ku kuftay miskiinta. Ma socon karto iyadoo dhan, bannaanka ma soo aadi karto. Ciqaab iyo cadaab geli, been iyo cari ilana ku geli. Taasaa maantana haysataa, mashaakilkaasaa maantana haysta. Aad iyo aad baa loo dhibaato ku jiraa. Marka aad iyo aad lacagta ha fiirin insha allahu tacaala. Shilin xalaal aha kaaga fiican, kaagana khayr badan. Haddaad weysana biyo ma weynaysid aad cabto. Dadkii hore zuhdi bay ku jireen. Nin dadkii hore ka mid ah biyaha oo biyaha wuxuu ku cabayay baa layidhi muufo 3 maalmood tiilay. Muufaduu goosanayaa, waa adag kibis, biyuu ku cabaa. Markaasuu leeya wallaahi nolosha fiican ee macaan ee aan ku jiro hadday madaxdu ogaan lahaayeen seefay qoorta iiga goy lahaayeen. Maxaa nolosha uu ku jira mataqaanaa? Nolosha uu ku jiro waa biyo iyo muufo qallashay, muufo qallashay. Ilaahay buu ku caabudoyaa, qiyaamuleyl buu u istaagayaa, qur-aankuu akhrinayaa, rabbiyow buu leeyahay, masaakiintu waa u kaalmaynayaa, afkiisaa hadal khayr iyo wanaag ka soo baxaya, waxaasoo dhan buu ku dhex jiraa.
Taasaa marka keentay in nolol fiican uu ku noolaado. Nolosha fiican maaha Yurub iyo Maraykan oo la tago. Nolosha fiican ma aha in qofku hanti badan uu helo. Nolosha fiican ma aha qofku inuu zawjad saalixad ah ama aan dhehe zawjo qurux badan uu guursado. Nolosha fiican maaha akoon lacag inuu kugu jiro. Nolosha tayibka ee saalixada waa inaad Ilaahay caabuddo, camal wanaagsan la timaado, rabbina aad aaminto subxaana wa tacaala, rabbina aad rumayso. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahwa mu'min, muxuu yidhi Ilaahay? Falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, nolol fiican baan noolaynaynaa qofkii Ilaahayna rumeeya, camal fiicanna la yimaada. Saas wax ma tukatid intaad meesha joogto, barafii qabow baa dhacaya. Duhur iyo casir saasay isku saaran yihiin, ma kala saari kartid. Maqrib iyo cisho waxay soo gelayaan 8 sac habeenkii. Qof noocaas ah ma ilaalin karo ilaa qof Ilaahay iimaan siiya maana subxaana wa tacaala. Meeqaa idinka tagta? Run aan isku sheegnay. Meeqa salaadood iskuul baa kuusii dheer, waxaa kuusii dheer mataqaanaa waxyaabihii lagaa rabo. Mar walba warqad baa soo dhacdaan maqalnay. Arrimooyin fara badan oo noocaasaa jira. Dad markay yimaadaan Africa waxay dhahaan haddaaba nasanaa. Intay taleefon diraan, warqad maa soo dhacday? Maya, ha soo dhacda haddee rabta iga daa, haddaaba nastaye. Marka meelba aan nasasho jirin, haddii nin adi aan ku qabin aad ku geyso ninkayga waaye, ilaah xaggay ka gelaysaa subxaana wa tacaala. Beentaas alla aad u sheegtayse maxay noqonaysaa? Marka dad fiicfiican aan noqon insha Allahu tacaala. Runta intaan ku dadaali karna aan ku dadaalno. War baahi u dhiman maynee, ama nimanka guursada oo meesha geysta. Haddii kale nin aadan qabin ha dhihin ninkayga waaye. Meeshan aan idinka joogno, waxba been ha nagu sheegino, hana geynina meesha. Ugaaligeeni iyo soorteedaan iska cunaynaa. Haddii kale si nadiif ahoo xayaato tayib ahoo wanaagsan intaad ragga u guursataan, hab nadiif ugu dacwooda oo meesha markaa geeya haddaan laga maarmi karin. Saasaan dhihi lahaa insha Allahu tacaala. Nacam.
Baaraka Allahu fiik, sheekhna alfaadil. Walaalkan kale wuxuu leeyahay, sheekhow, salaadihii waqtigooda way kala fogaadeen, marka markaan maqrib tukado wax yar kadib cisho ma tukan karaa?
Waa dhibkaan hadda ka hadlaynay. Meelaha qaarkood waxaa is leedahay dhul cibaada maba ahanba. Meelaha qaarkood markaad fiiriso waxaad moodaysa dhul cibaada ahayn. Qofka hadduu waroon yahay, qof wuxuu ku leeyahay shaqan ku jiraa, salaadan waqtiga shaqaday soo gashaa, markay dhammaato ma tukan karaa? Allahu akbar. Qof wuxuu ku leeyahay xisad baan ku jiraa, xisad waxay soo gashaa mar alaal marka salaad hebel ay tahay, laguma ogol inaad soo baxdid, markii ay dhammaato ma tukan karaa? Ibni Mascuud muxuu dhahay? Rasuulka waxaan weydiiyey camal la qabta kee u fiican. Wuxuu iigu jawaabay salaad waqtigeeda lagu tukado. Maxaa ku xigaan weydiiyey? Birul waalideyn, hooyo abba isxaan loo sameeyo. Maxaa ku xiga? Jihaad oo jidka Ilaahay lagu dagaalamo. Waan aamuso, haddaan siyaadsan lahaa nebigu waa ii siyaadin lahaa sala Allahu caleyhi wasalam. Taa waxay laga qaadanayaa shaqo la qabto waxaa u fiican salaad waqtigeeda lagu tukado. Waqtigiibaa dheer ee ma soo horumarsan karaa? Waa ma jirto. Salaad waxaa la horumarin karaa mar allaala marka qofku musaafir yahay, jamacna wuu samayn karaa, wuuna gaabin karaa xaaladda noocaas ah. Adi maxaa tahay marka? Wakhtigeedii baa dheer. Dajaal markuu yimaado, rasuulku wuxuu dhahaa maalinta koowaad ee uu joogaya adduunka wuxuu la mid yahay hal sano maalinteeda. Hal sanay halkaa maalin la eg tahay. Rasuulkii allow, ma hal salaad baan tukanaynaa? Mayuu dhahay, u qadara halkaa maalmood hal sana salaadeeda markaa la tukanayaa, waa loo qiyaasayaa. Saa darteed baa qofka muslimkaa salaad kasta waxaa la rabaa inuu waqtigeeda ku tukado insha Allahu tacaala. Nacam.
Baaraka Allahu fiik, sheekhna alfaadil. Labadan ayaa ugu dambeysa, kadib insha Allah inoo soo ducee, Allah ku xifdiyo sheekhna alfaadil. Labadan marka ma aqaan su'aalaha caawa gudbinaya, laakiin talooyin ay isoo hoosgeliyeen labadooda. Gabadha koowaad waxay leedahay, sheekh, waxaan haystaa caruur agoon ah. Markaas baan laba nin oo Soomaaliyeed baa yiri bay beec mushtarayaan kuu gelinaynaa, lacag baan ku darsaday. Mid ilaa 6 sano wax war ah nama siiyo, midka kalena 3 sano baa igula aamusan yahay leedahay. Marka waxay leedahay, maxay igula talinaysaa? Lacagtana waxay leedahay caruurta waddankeena inaa wax uga sameeyo baan u baahnaa, caruurtana waa agoon. Walaalka kale waa gabar, ayadana waxay leedahay, sheekh, waxaan shukaansaday laba wiil, mid waa xaasle, midna waa single. Marka waxaa iisoo baxday midka singleka inuusan, waan ka shakiyay leedahay inuu salaada tukanin. Kan kalena waxaan ku nacay leedahay nin xaasle waaye, waan ka cabsi qabaa inuu beri iga tago oo waxaa ku xiray xoolo badan inuu bixiyo, waana diiday. Maxaa igula tali leedahay? Kadib inoo soo ducey, baaraka Allah fiik.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa yaraaday aaminka, walaalayaal. Qof la aaminaa la la'yahay. Zaman waxaan maraynaa rasuulku sheegay sal Allahu aleyh wasalam, waxaa la gaari doonaa waqti dadkao dhan khaa'iniin ay noqon doonaan.
Waxaa la gaari doonaa xilli ammaanada la rafici doono, qof ammaano guta la waayo. Waxaa la gaari doonaa qof zaman qofka aaminkana khaa'in la dhihi doono, qofka khaa'inkana aamin la dhihi doono. Dhammaan maanta gacantaa lagu hayaa. Maanta qofaad $100 ku aamini karta ma jooga adduunka ilaa qala maa yuujad, waa $100. Ilaah baa hore oga hadlay subxaana wa tacaala. Wa ina min ahlu kitaabka waxaa ka mid ah man in ta'manhu biqintaarin yu'addihi ilayka, wa minhum man in ta'manhu bidiinaarin laa yu'addihi ilayka ilaa maa dumta calayhi qaa'iman. Ahlu kitaab waxaa ku jira qof haddaad diina ku aaminto qintaar, waa lacag fara badan, yu'addihi ilayk kuusoo gudanaya, qisay lahayd. Wa minhum man in ta'manhu bidiinaar, diinaar maxaa ka yar haddaad siiso, laa yu'addihi ilayka aan kuusoo gudaynin ilaa maa dumta calayhi qaa'ima, inaad kor taagnaato maan isii waxeyga kuleetiga aad uga dheganaato 24-ka sac maahan. Taasi waa mid. Rasuul Ilahi subxaana wa tacaala markii qisadii Daawuud uu nooga hadlaayey calayhi salaam, laba nin baa usoo gashay. Labadii nin wuu ka argagaxay Daawuud. Waxay dhaheen ha cabsanin, laba doodaysaan nahay, baqaa bacdunaa calaa bacd, qaarkeen baa qaar kale ku xadgudbay, na kala xukmi, cadaaladna nagu kala xukmi, walaa tushtid, ha gaboodfalin, wahdinaa ilaa sawaa'i siraad, dooda furta buu yidhi. Nin baa hadlo wuxuu dhahay ina haadaa akhi, kan walaalkay waaye. Wuxuu leeyahay 99 sabeen ah, anigana hal baan leeyahay. War 99aan leeyahay, hasha isiya 100 iga dhig buu i yidhi. Wacazanii fi lkhitaab, waana iga adkaadoo wuu iga qaatay. Daawud wuxuu yidhi laqad dalamaka bisu'aali nacjatika, wuu ku dulmiyey nacjadii uu ku weydiistay, waa sabeynihiisii ilaa nicaajihi. Wa ina kathiiran min alkhulataa, in badan oo dadka wax isku darsada ah, layabqii bacduhum calaa bacd, qaarkood baa qaar kale ku xadgudba, ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, ilaa inta ilaah rumaysay camal fiican samaysa maahane. Wa qaliilun maa hum, aad bay u yaryihiin, far ku tiris waaye. Dadka ganacsatada wax isku darsada dhammaan waa mid moodkan kaloo dulmiyaa. Maalin walba dagaalka meesha ka taga haddaad aragto waad yaabaysaa, kana ay dhacay, kana waxa iga qaatay, dukaan kaloo igu dul furtay, kanoo igu waxeeyey. 24-ka saac dacwaa ka jirta. Dhibaatada meesha taalna xooliyan gadaalka aragnay. Waxaan iska ahaan jirnay reer mii aan lacag aqoonin. Sokor baan waxaa ku bedelan jirnay caleen, geleyna cus baan ku bedelan jirnay. Waa runta haddaa isku sheegno, faqiir waa xilama maqasheen idinka. Waxaan noqonay dad lacagta gadaal ka arkay oo gadaal ka gaaray. Markaasaa kan dhac, kan kasaayeel, kan wixiisa usoo dhigo, saasaa xaaladeenu noqotay. Marka insha allahu tacaala ilahay inuu noo maciina ma ahee, adduunya jeceyl ayaa ummaddii markaa ku jira. Ulama sii jirto xooluhu hadday agoon leeyihiin. Taada kale waxaan dhaliilaynaa gabadha laftigeeda, waayo maxaa loo baahnaa qof aamin ah, maxaa loo baahnaa qof lagu kalsoon yahay, maxaa loo baahnaa wax noocaasoo kale ah, rag inaad u dhiibato oo mataqaanaa agoonta wax u ah, oo markii xataa la bixinayo iyo wix la samaynayo ragga qaabila, waa shay muhiimoo loo baahan yahay. War nin xoolo agoon cunay waxna ka keeni la, wax kaluma dhaafa. Nin aabbihiis iyo adoogiis noolyihiin oo Yurub ay ugu soo dirayaan xoolihiis ma dhaafa. Kii aabbahood godka galay ninkii cunay oo dhaafi waayey, waa arrin dhib badan walaalayaal. Xoolaha agoonta haddana oo lama sii jiraan wax kale. Xoolaha agoonta inta laga ordi karaa laga ordaa. Ninuu rasuulku wuxuu ku dhahay waan ku jeclahay, waxaan nafteeda jeclaan kuu jeclahay, laba qofood madaxa u noqonin weliga. Iska daa shacabkaas dhan inaad madax u noqotee, laba qofood ha hogaaminin. Teeda kalena xoola agoon faraha kala bax. Xoolo agoon intaad ka carari karta ka carar. Xoolo agoon waa laga ordaa, xoolo agoon waa lagu dhiiradaa. Maanta yaa qabanaya xoolaha agoonta? Gacanta wada taageynaa, dhammaan tuugaanahay, dhammaan inaan cunna wax kale uma joogni meesha. Marka taasna aad iyo aad halaysaga ilaaliya insha allahu tacaala. Ilaahay bari inuu wax kaaga soo celiyo. Kow, war intii qof taas uu cuni lahaa aad u siin lahayd, ciyaalka caana loogu gadaa ilaa ayagaa iska lehe. Saasaa markaa la yeelaa. Marka ilahay aan kuusoo tuugeynaa insha allahu tacaala in allaale intaad la hadli kartid la hadal, say kuusoo siiyaan ama ay mataqaanaa aad uga heshid waxaaga. Waa lagu dadaalaa xaaladaas sameeya, ilaahayna kaaga soo sakhiro insha allahu tacaala. Aaminkii aad buu isaga yaraaday. Gabadhan laba nin bay shukaansataa ama ay shukaansatayba. Marka hore yaa ku dhaca laba nin shukaanso, waa dhibka koowaad. Kow, gabdhaha waxaan kula talin lahaa markay wax shukaansanayaan hal nin inay ku ekaadaan. Diinta islaamku ma diidana inay laba nin la hadasho gabadha ama ay saddex la hadasho, kadibna ay mid kala baxdo. Kun bay koodisaa, kowna way ka baxsataa, kun bay isku keenaysaa. Gabdhaha horta caqligooda markaad fiirisa, rasuulku run badnaaya sal alla aleyh wasalam muxuu yidhi? Wuxuu yidhi wax ka caqli yar ma arkin weligey, haddana ka sirasho badan nin kastoo caqli u saaxiib ah, nin kastoo xaasim ah oo caqli badan ayadaa ka caqli badan.
Gabdhuhu waxay awood u leeyihiin afar nin inay hal guri ku kulmiyaan, midna kan kale uusan ogaanin. Mayla aragteen xaaladda aragow? Mid kasta afartooda way wada joogaan, soo maaha? Way wada fadhiyaan. Mid mid kale ka shakinaya ma jiro, mid mid kale u malaynaya ma jiro. Kani waa adeerkeed, kani waa abtigeed, kani waa mataqaanaa wiilka isku hooyaha ahaayeen, kan waayo kan ma dhihi karo ma aha in adiga tuugnimo ku socdo lagu soo geliyey. Ko waxaa laga kabihiisaa la qaadaa, waxaa la gelinaya jikada, xaggaa la gelinaya. Ko waxaa la qaadaa xagga inti afartood intay u kala dhammayso iyo midkaas asoo qanacsan oo baxaya. Dumarkaas samayn kara, ragguma samayn karaan. Marka xaaladaas waa xaalad jirto xaqiiqa ah. Shan bay iskula shukaansanaysaa, shan. Mid kasta kan waxay u muujinaysaa asagana inuusan mid kale jirin. Adi mehe mid kale ma jiro, adi mehe mid kale ma jiro. Taana way jirtaa horta. Waa xaalad haddaysan rabbi ka xishoonin iyo tii Ilaahay ka cabsata waa gooni, laakiin akthar qaasatan zamanka aanu ku jirno, gabdhaha markay magaalada maraayaan oo aad gadaashooda socoto ama hortooda aad socoto, waxay ku sheekaystaan waad yaabaysaa. Afar baan la socdaa bay kule, xataa codka hoos looma dhigo. Kuna waxaan ka saxdaa bay leedahay kirada, kuna shoobinkan ka qaataa, kuna mikiyaajka uu ii keenaa, kuna kaarkaan kaga shubtaa, ka shanaadna hee waxaan sheegi karin hadda. Marka xaaladda noocaas oo kale dad saas ah aa la rabaa inaan dhaqno oo aan guursadee si xaalkeedu noqonaya. Marka waa dhibaato aad iyo aad markaa u weyn oo loo baahan yahay raggu inay feejignaadaan, in allaal intay feejignaan karaan inay is ilaaliyaan, khaasatan gabdhaha balwadda leh, kuwa wax ismariya, kuwa keligood degan. Tu waxaa jirta qof mas-uulka aysan jirin, iyada iska mas-uul ah. Naag iyada iska mas-uul ma kaa naxaysaa? Marka kaa naxi mayso. Mar alla markaad baxaysa jeebkaa gacanta gelinaysaa gobol ka mida, ilaa caawa dhan baad shukaansanaysa, laga yaaba inaad gacan la gaartay, lagu dhaafi maayo adigana waxaad wadaa lagaa qaadayaa. Kamaa tudiinu tudaan, saad u dhaqantaa lagula dhaqmayaa. Laakiin qof muxtarima haddaad tahay, qof is-ilaaliya haddaad tahay, qof kala fiirinaya haddaad tahay, guurdoon xalaaloo nadiifa haddaad tahay, inuu Ilaahay ku saacido waa suuragal. Marka xaaladaasi horta dumarka wax lagu yaqaano waaye. Naaguhu ma shukaansan karaan laba nin, dhib kuma sugna, waayo waa guurdoon. Shukaansiga lagu sheegay afkaa lagu xumeeyey ma ahee, ninkan oo gabartan guur ka doonaa loola jeedaa. Faadima binti Qays markii ninkeedii furay, saddexda dalqan ay u dhammaatay, ciddadana ay dhammaysatay, rasuulku wuxuu ku dhahay hiblaayo gurigeeda ku cidda tirso, markay ciddadu kuu dhammaatana iisoo sheeg. Markaasuu dhahay hiblaayo gurigeeda asxaabteeda isugu tagtee, Cabdullaahi ibnu Umu Maktuum oo indhool ah gurigiisa ku cidda tirso, ku arki maayee. Marada inay ka dhacdaa suuragal ah, ninku waa indhool. Haddii ciddadu kuu dhammaatana iisoo ogeysii buu dhahay nebiga. Markay ciddadu dhammaatay bay u tagtay, dhahday yaa rasuulallah, ciddadii way ii dhammaatay, laba ninna way isoo dooneen. Marka meesha waxaa laga qaatay baa la yidhi, gabadhu hadday ninkan iyo ninkan shukaansato kadibna kii fiican ay kala baxday uusan dembi ahayn. Rasuulka Allah maxaa sameeya? Labadaba guursan buu dhahay. Mucaawiya waa soo doonay, waa sucluuq, wax ma haysto. Yaa soo haray? Abujahmi, ushaba qoorta kama dhigo, waa nin naaga tun badan, dumarkuna ma jecla ninka naagaha garaaca. Waa kow. Ta kale waxaa lagu fasiraa oo kale ee la yidhi ushuu garabka saartaa oo garabka kama dejiya usha, waa nin safar badan. Hadda ma yimid baakoortiisu wataa, haddana waa dhaqaaqa. Naaguhuna ma jecla ninka safarka badan, labada xaaladba ma jecla, in la garaacana ma rabaan, in laga maqnaadana ma rabaan. Marka labadaa arrin darteed ha u guursan buu dhahay. Ee waxaad guursataa ninka lagu magacaabo Usaama ibnu Zayd, wiil addoon buu ahaa bay tiri, ma jeclaysanin, laakiin amarka nebigan qaatay, Ilaahayaa khayr iyo baraka iiga dhigay subxaana wa tacaala. Marka taa waxaa laga qaadanayaa xaaladda. Su-aasha gabadha haddaan usoo noqdo, gabadha laba nin bay midba mar la hadashay. Kan naag buu qabaa, kanna ma qabo, waa single. Kan singalka waxay kaga shakisay inuusan salaad tukan, saas inahayd maan filayaa, saasay ku nacday. Kanna waxay ku nacday naaguu qabaa, lacag badan baa lagu xiray. Ee kii singalka haddaa diiday, kii naagta qabana aad diiday, maxaa saddexa marka ma jiraa nin oo naag qabin naagna qabo? Waa ma jirto. Saa darteed naagta naagta lala guursado ama nin naag qaba ayaa laga yaabaa inuu dhaamo midka keligiis ah. Dumarku inta ugu badan ee ugu badan ee ugu badan waxay raadiyaan nin keligiis ah, nin hee keligii ah. Ilaahay idinkii maseer fara badan baa jira. Dumarka qaar baa maseerku wuxuu ka yahay waxa macnaha biyaha ay cabaysaba maseerka uga badan. Dumarka gobol ka mid ah qaaraa maseerkooda wuxuu geeyaa inay waalato, qaaraa wuxuu keenayaa inay isla hadasho. Wallaahi haddaan laga waantoobin qashinkaa la aruurinaa maalinta dambe.
Sida haddii taariikhda la baaro ay noqotay. Haddaan maseer fasirno, macnihiis muxuu noqonayaa? Maseer wuxuu noqonayaa xaasidnimo. Waa la hanaasoodaa oo dumarku way masayri karaan, waana da'bi Ilaahay ku qalqay oo lagu dabeeceeyey. Daawo aan duca ahayna ma laha. Maseerku daawo ma laha. Rasuulku markii gabadhii uu doontay waxay tii, rasuulka Alla, waan maseer badanahay, waxaan ka cabsanaa inaan masayro, wax xun inaan kugu sameeyo, kadib Ilaahay ii xanaaqo. Markaasuu dhahay, Ilaahay baan kuu baryi doonaa, Allana wuu kaa qaadi doonaa subxaana wa tacaala. Sharoobo maseerka loo cabo hadduu jiri lahaa, dumarka gobol ka mid aan siin lahayn. Kaniin loo cun hadduu jiri lahaana, dumarka gobol ka mid aan siin lahayn. Saxana ma jebi lahayn, muraayadda baabuurka kama jebin lahayn nimanka, dhibaato fara badanna ma gaarsiin lahayn, biyo kuluna naguma shubi lahayn ee kaniinigaasaan siinay. Laakiin mala daawo. Waxaa daawo waa sida rasuulku tilmaamay, duco loo duceeye keliya. Marka way iska jirtaa hanaaso. Gabdhihii saxaabiyaadka gobol ka mida waa hanaasi jiray, qaar ka mida waxyaabo kale samayn jiray, laakiin kuweena waxa ay sameeyaan ma aysan samayn jirin. Weligood wax Ilaahay xaaraantilmeeye ma samaynin. Saliid kulul oo kulul oo dabka la saaro saas u badbadaysa, shaquu ugu maqan yahay, waardiyo waaye, basuu wadaa, tagsiilo waaye, intaasoo dhib buu la kulmayaa. Saliida u karkarsan, ka warrama idinka, saliida u karkarsan. Weliba waxaa la saaray saakay 9-kii, waxaa la marayaa 9-kii galabnimo, 3-dii galabnimo, 9-kii subaxnimaa la saaray. Weli way isgegedinaysaa. Gabadheer waxay leedahay, hooyo, waxay noqotay saliid, maxaa lagu shubaya, wax maa lagu dalcaa, si qof lagu dalca, qof lagu dalcaa soo socday ku leedahay, qof lagu dalco. Marka arrimahaasoo dhan waxaa keeni karaa hanaasaha iyo masayrka. Gabdhihii saxaabiyaadkaa biyo kul raggu kuma shubi jirin. Waxaa dhici jirtay inay dhahaan mataqaanaa inay la tartanto bes, gabadhaa kale inay kala tartanto. Caaisha radia allahu tacaala canha gurigeeda yuu rasuulku marti ku marti qaaday. Xafsa waxay soo maqashay nebiga guriga Caaisha inuu marti akhyaar ku qaabilay. Maxay samaysay? Raashin macaanle lasoo kariyey, xeeraa lagu soo shubay, ninaa loo soo dhiyey, rasuulka ugey. Saa un baa loo tartami jiray. Gurigaasuu joogaa miya ahaa? Hadiyadan ugey. Saas miya ahaa? Maya. Kan waxaa kuu taala guriga lagaa furi maaya, meeshaa jirta ku noqo. Taasi ani mid dooro, ama ani ama iida, ama idhig ama saa iyeel, ama madaxeey ama waxeey, ama kan ama kan. Waxaas ma soconayo, diinta islaamku ma qabto. Xafsa waxay soo samaysay raashin, bax ogey. Caaisha meel dheer bay ka aragtay, way hanaasootay, way istaagtay. Maxay samaysay? Gacantii way ku dhufatay xeeradii, dhulkay ku dhacday, xeeradii way kala jabtay, cuntadiina way daadatay. Hanaasa noocaasaa jiray. Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam naxariis badnaa, dumarkaasuu u kala hagi jiray. Fiiri, wuu soo istaagay, saxan cusub buu soo qaaday, cuntadii intaan ciidda gaarin buu gacantiisa ku soo qaaday, xeero cusub baa lagu soo riday, akhyaartii buu ag keenay. Kuluu khaarat ummukum, khaarat ummukum, cuna, hooyadiin way maseertay, way maseertay buu dhahay rasuulka sala allahu caleyh wasalam. Lama dharbaaxin naa anigoo akhyaar ii fadhisa si u yeeli kartaa, shantaadaa qabta, 100 baan kugu furay, haraati ma jirto. Ayaduna Caaisha wax yar hanaasihii wuu ka degay, xeeradii jabsaneed gurigeeda lagu reebay, mid fiican baa laga qaaday oo ninkii loo dhiibay. Rasuulku wuxuu dhahay, inaa bi inaa, weel weelaa lagu gudaa. Soomaali waxay ku dareen saan saanaa lagu gudaa, saxanna saxanaa lagu gudaa. Marka xaaladaasuu nebigu wax ku cilaajin jiray, saasaa loo masayri jiraye. Maseer waxaan naqaanaa, way maseertay, way ku walacday, way ku dhashay. Naagaa maseerkii qabtay toddobadii aad ku dhashay, weli way maseersan tahay. Ninka lama hadasho, waxba lama samayso, cashada gabadhiisa u samaysaa, ee habeenkii markii laisu baahan yahay waa la tagaa iyadoon laysla hadleynin, waa la xaaji gutaa. Soomaalida waa dad cajiib badan. Marka sidaa darteed gabadha waxaan dhihi lahaa, labadaba iska daa. Kan aad tiri singal waayo, saan waayona iska dhaaf, midkaan aad lacagta ku xirtayna iska daa, shukaansi cusub bilow insha allahu tacala. Wabillahi tawfiiq, wallahu aclam. Ilaa xaq waxaan ka baryaynaa inuu xaqna waafajiyo, taacadii diinta Allah nagu sugo insha allahu tacaala. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa in uu khayrkii wanaagana waafajiyo, dumarka maseerka badan inuu Ilaahay ka yareeyo, ragga dhibka badan ee mashaakilka faraha badan ku sameeya dumarka markay saasoo kale noqdaan Ilaahay ha ka hanuuniyo, inta xanuunsan caafimaad taam Allah siiyo, inta dhibaataysan dhibka Allah ka qaado, inta kurbaysan kurbada Allah ka faydo. Rabbi subxaana wa tacala shari shaytaan Allah naga xijaabo, caruurta Allah noo xafido, kuwa ahlu khayr ahludiin Allah nooga dhigo, in alaale inta caruur ay ka xanuunsan tahay Allah u caafiyo, intay u caafimaadsan yihiin Allah u ziyaadiyo, intay damiiniin ka yihiin wax u baralayin Ilahay maskaxdooda ha u furo.
Inta ay wax u baranayaan Ilaahay ha u sii sugo, Ilaahay ha u sii fududeeyo. Intaan haysanin carruur baariyaalo khayr qabta Allah siiyo. Ilahay waxaan ka baryan waxaan gefnayna shar iyo nafteena iyo shaytaan bay ka ahaatay, Ilahay inuu naga cafiyo. Wixii sida loogu talagalay aanu asiibnaynaa cilmigeeni, caqligeeni iyo ma aha, waa tawfiiq Ilaah. Ilahay baa na waafajiyey, asaa ku mahadsan. Waxaana ka baryaynaa inuu sawaabteedii kheyrkeedana siiyo dhammaantiinba. Wabilahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.